Kan fiiri, yow dhuuqa maaragta maya, isaga ma dhuuqa gabadha? Fiiri, ilmo yar saqiir bata maaragta meeshu ku haysto. Haye, soo Sheekh Cabdullaahi wixii waaba kan, waaba kaliirba. Waa kan, waa taas iyadoo yar. Waa kana asagii waa soo galay, waa kan, waa daba joogyaa. Fiiri, see Sheekh Cabdullaahi Mire u dhihi karaa marka waxa ma samaynin ee wiilkaygu? Ma ogtahay xitaa Nabi Nuuxa lagu yiri wiilkaa ka tag, Kancaana la dhihi jiray Nabi Nuux, Kancaana la yidhi isaga tag, doonta ka fula la yidhi adigu. Marka Sheekh Cabdullaahi hadduu wiilka Maxamed Cabdullaahi Mire uu qalad sameeyey, uu falkan ku dhacay oo ay ku caddaato oo sidaan kameraka arkayno maxkamadda ku xayso oo DNA ku xayso, sheekhu meesha naar ha ku gelin. Haddaad ka baqaysa naar, isaga tag. Haddaad wax og tahana, dadku ma rabaan aan is aragno, hoos ha loo wada hadlo. Codkaaga waxaa ku jirta hoos ha loo wada hadlo ee intay wax nooga caddaana meeshaa la dumin. Adiga waxaa ka fikiree dugsigii inuu dumin aa ka fikiraysaa, laakiin Sheekh Cabdullaahi kama fikiraysid, dhibkaan dhacaya kama fikiraysid. Hooyo iyo gabadheeda la wada ureeyey, gabar kaloo 11 jeeda noqoto iskuul la isku furay, dhibkaan qoyskan baaba'ay ee nolosha dhan laga habeeyey kama fikiraysid. Waxaa dhacay dhibkuguma hayso. Waxaad ka shaqaynaysaa Cabdullahi, Sheekh Cabdullaahi Mirow, waxaa leedaha ii imaada meeshiiaan joogaa, aan hoos wada hadalno. Hoos maxaa loogu wada hadlaa marka, adeer macaan? Bal ifahamsi, waay hoos loogu wada hadlaa? Kor maa loo wada hadlo? Ma maqashay gacmo geela jiro hoosaa loo dhaqaa? Ma maqasheen maamaadaas? Maxaa laga wadaa, ma taqaanin? Gacmo geel jiro hoosaa loo dhaqaa waxaa laga wadaa geeljiraha gacmihiisa kaadi iyo balaayuu leeyahay. Maantaas waxbuu ka shaqaynayaa, owr buu waxaynayaa, kaadi iyo waxaa ka buuxda wasaq. Marka gacmaha geeljiruhu waa nijaaso haddaan saa loo dhaqin, hoos loo dhaqin oo hoos loo dhaqin, micnaha way ku gaaraysaa, firiqfiriqdaa ku gaarayso. Marka waa inaa gacmaha geeljiraha si hoose saa tartiib loo dhaqo oo loo daahiriyo. So aan hoos u dhaqno, hoosaa loo dhaqaa. Waa gacmo geeljira, hoosaa loo dhaqaa. Maxaa la qarinaa? Exactly, waxaa la qarinaa dhibka dhacay. Dadka waxaan ka codsanayaa, waxaan soo saaray TikTokgayga seelihii aan soo saaray, video aan soo duuban soo saaray gabadhaas. Aniga shalay waxaan rabay 5000 inaan ka bixiyo, laakiin waxaa la dhahay kiiska gabadhu maximum $10,000 oo lawyerku rabaa. Haddii uu ixsaan falo $10,000 rabaa. Ani laakiin 5000 aan ku qiyaasay shalay, laakiin maanta 10,000 ay dheheen. 10,000 xitaa saa u fiiri mayna dheheen. Waxaa kaloo meesha taallo isbitaallada iyo baarista iyo wixii qarashkii. Kenya waa inaad la baxdaa qofkaa bixi.
Hano 12 qofood oo ordaysa qofay caawinaysa aniga weligay ma arkin. Qofka qofkii loo dhiibo mas-uuliyadda in laga warsugo saasaa fiican, laakiin waxaan arkaa in laysku wada barbar ordaayo, si fiicanna ma aha.
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka barbarka ordaayo way ogyihiin hanaa loo dhiibay gabadhan hoosheeda inay iska dhaafaan. Maalintii loo baahda annagaa soo raadsan doono inta ka hore.
Bishaa gabadha faamiligeeda aad tihiin.
Haa.
Alla qacda hala qaata, alla ii duuba. qacdaan haye.
Marka maalinta u baahna waa soo raadsanayna. Inta ka hores dadaa wax u dhiibnay, dadkaasaa loo dayay. Ani Leylo walaashee waay, ilaa iyo Holland ilaa Ingiriiskan daba cararaaya, ilaa intaasaa aan daba socday. Hadda waa la hadlay.
Qac waa dhaafsisan.
Hadday wax u qabanayaan waa mahadsan yihiin. Qofka wax loo dhiibay ha ka warsugaano, ma fiicna safaarad 50 qof oo tegaysa oo hal qof caawinaysa lama arkin. Ma fahanta? May maqlaysin hana?
Sax. Waa lagu maqlaa.
Haa, marka Soomaaliya gabadha waxeeda ha ka qasina, waxa ha laga warsugo, hana loo dhiibay, hana ha loo daayo. Taasaa ani idin leeyahay.
Maalinta kasta inta kasoo ordaa, inta kasoo ordaa. Hanana meesha ay ka hadashay ee wax u dhiibatay waxay ahayd Leyla. Meesha ay kasoo hadashay, qofka ay la hadashay ee wax u dhiibatay hanay ahayd. Ayada aan uga war sugno.
Leyla qofka u sheeg, Soomaaliya marka laga soo saarayay, markay Nairobi imaad, wax walba inaa la socday.
Wax walba way la socotay. 5 bilood ka hora xataa hana lala soo xiriiray, wixii way socon waayeen. Marka hadda waa nii baryaa, please, hanaha looga warsugo. Intaas bisa anigu soo gala, because waxaan isku daba ordaayo, waxaan isdaba cararayo, waa wareerna, been, run, balaayo, qababac, hoog ba. Marka Soomaaliya aan kala xishoona. Waa mahadsantihiin. Intaas bisa hana usoo gala. Ani qofna inaan eeday uma rabo, just gabadha waxeed inay u toosaan aan rabaa. Qof ani ma eedeynaya, qof dacwo uma haysto. Gabadhaas maskiinta wax ayaa laga qasin. Intaasaan igula talina.
Waad mahadsan tahay, kowdheh. Aadan kaaga mahadcelinayaa. Dee hadda fiiri, qof walbana wuu iska hadli karaa, qof walba wuxuu sheegay. Anax maanta horan video soo duub Bishaare, waxaan dhahay qofka le Leyla keeskeeda anigaa haya iyo anigaa kan keena. Leylaha Leyla baraha bulshada noo keena.
Leylo barabursho waa imaatay, wayna ka hadashay, wayna ka
Mar dambana kama hadlaysa.
Bes maalinta nii baaha doonto, nii baahata, iyadaa imaanta, iyadaa imaanaysa.
Bartaanayna imaanaysaa.
Inta ka horeyso yaa waxa laysku qasin, yaa waxa laysku qasin. Qofka haddii caawinaad u baahato, ayadaa nii soo raadinayso kiiska qofay u dhiibatay. Walaalayaalow, yaa laysqasin, dad walaalaa leeyahay. Gabadhaas way dhibaataysan tahay, caawinaadda gabadha u dhiibatay uga war suga.
Waad mahadsan tahay, Bishaara kowdhe. Soomaalina way og tahay keeskaanayto meel buu maraya. Alxamdulilah, alshukrla, meel fiicanuu marayaa. Jawaabta anigu talaadada layga suga. Soomaali waa u sheegay talaadadan jawaab
Qofka haddaad Bishaaro sadahda miyaa? Sadahda ma aha, aniga Bishaaro Qamaraa la dhahaa.
Walaasheed waa dadka aan fahansiiya sugaa haddaa ku fahansiina. Bishaaro qofka xasuustaa xasuusta maalinta i daawanayseen gabadhii wacay, ma xasuusin aad dhehayseen wac hana, wac Bishaara hana, Bishaaro wac, ma xasuusiin oo ii dirayseen?
Bishaaro Qamara ani lay dhahaa, sadohdana Bishaaro Jimcaala lay dhahaa. Aniga Bishaaro laba qofaa laygu sameeyey, gabar habirteeda Qamar Jimcaal ayaana
Bishaaradii waa bishaaradii wac waxay dhehayseen waaye.
Bishaaro Jimcaale labadoodaa laygu sameeyey, ma fahantay? Bishaaro Qamar, Bishaaro Caraale waa aabe.
Ahe, waa bishaaradii ay igu qas aad dhehayseen wac wac wac, mudaaharaadka iga qaadeen alla wacay oo informationka saxda bixinaysa waaye. Waa walaasheed, waa gabadhi dhehaysay, ma xasuustiin? Waa gabadhi dhehaysay guri waa ka wadi islaanta, waa ka wadi guri baan wii geeye, waa u soo celiyey markii dambe. Waa gabadhi dhehaysay maalintii ciidda ka sheekaynaysa iyada waaye. Haddaa fahanteen, haddaa fahanteen kumita ku dhiigla. Ahey ahey, okay. Bishaara, ugu dambeynta ummadda Soomaaliyeed maxaa odhanaysaa? Anigu waa kasii tagaa meeshaan, kuma sii jiriye.
I know. Go.
UK ay joogtaa. Yes, Bishaara UK ay joogtaa. Bishaaroy.
Haba.
Sug yaa eedadii baa isoo wacisay. Sug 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 yaa.
Soomaalida waa dareemi karaa gabadha caawiya isleeyihiin, laakiin caawinaadda markii 1 million oo hal qof caawinayo, safaaradiyaa wareerayo. Waxa waa loo tartiibiya, haddii qofaa loo daaya, haddii qofka qaboos qof kalaa loo daaya, wixii si tartiiba, laakiin halalalalalala, yaa Ilaahay yaa mujiiba dacwaat.
Waa mahadsan tahay, Bishaara kowdhe. Sug, eedada hal mar wacaa, codka furaa. Fortuuna qola maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg, codka kuu furan, qolaa ii furan. Bishaaraa imaadee, kaalay. Codkaa kuu furan, codkaa kuu furan, Soomaaliya ku maqasho.
Haye, okay, sida. Ma soo qoraa qolkaa, ma soo qoraa?
Kaala soo kor.
Yes, haye, isu.
Waa idin salaamaynaa Soomaali Maxamed, meelba adduunka aa ka wada joogtaan. Ani habeen ma soo galo, ma fahanteen?
Aniga hadda ilmaha seexsan lahaa, waqtigii ilma seexiska waa
Hal mar see Fartuun ka imaanay bis. Fartuuna wax soo tuur. Fartuun waa tanis, Fartuuna imaanayse. Hal mar Fartuun lay adii Fartuun, hal mar Fartuunay hadal. Fartuun, mii maqashaa?
Si fiican, Bishaaro. Waa Bishaaro, waa isoo wacday, laakiin qadan ku jiray hadda markay isoo wacaysay. Waa idin salaamaya dhammaantiina. Hana waa ku salaama adigana qurxay. Waxaad usoo furtay hadda qolka, mataqaana arrinkii hadda micnaha oo meeshan waxaa ka socdo qasaan arkaan waxyaalaha meesha ka socda hana.
Codkaagu wuu fog yahay, soo dhawaaw.
Isu earphonada xulkaas ka saaray. Hadda ma lig maqlaa?
Haa.
Hana, meeshan waxaa ka socda waxaan u arkaan qas, ma garatay?
Maxaa ka socda?
Warinkaadii bal earphonada aan iska bixiye.
Is it ready?
No, it's not ready.
Fartuun yaa waay? Fartuun gabadha eedadeed waaye.
Hana, hadda ma lig maqlaa?
Waa laguma. Fartuun gabadha eedadeed waaye.
Ha, si wanaagsan hanoy
Bishaara guud ku saara xabiibtii adig. Haye.
Hanoy, hadda waxaan isla hadlaynay mataqaana gabadhii ii sheegeen ehelkeeda Maxamed Leede, Saacid, Asad, dhammaantooda inta America joogta iyo inta Yurub joogtaan wada hadlaynay, ma garatay?
Haye.
Gabadha hadda qolka Daahir Cali soo fuushay.
Kow.
Gabadha hadda soo fuushay qolka Daahir waa Sharaaf horta yaan aan kaaga dhaca.
Haye.
Afraxween way ku hadlaysaa liigu yiri. Hadda qolka ani Daahir kuma jirna, guru qadan ku jiray, dad baan la hadlaya, laakiin gabadha waa Ashraaf, ma garatay?
Haye.
Gabadhan waxay macnaha hadda waxay tiri Leyla isoo xil saaratay oo mataqaana afkeedan ku hadlaaya. Leyla mataqaana macnaha isoo xil saaratay. Leylo hal qof ayaan ugu fadhina, waa Hana Baranta, qofka kiiskeeda gacanta ku haya.
Haye.
Aniga marka waxaa u jeeda marhabaabin iyo maalin walba qol ha lasoo furto iyo fuyuus raadisi, waxyaalo qas badana meeshan ka jira.
Kow.
Diyaar uma nihin.
Kow.
Anigoo gabadha eedadeeda ah oo afkii mataqaana gabadh aan ku hadlayo, walaalaheedana way soo geli doonaan mar kastana. Waad ogtahay hana guruubaan ku jirnaa, waa wada hadalnaa.
Sax.
Ee gabadhaas kiiskeeda hana ugu fadhinaa. Dadkan kale waxay mataqaana uga caawin karaan hadda sida clipka aad iisoo dirtay oo kale, wixii lagu support gareynayo waa okay, laakiin inta qaskan kale haddii macnaha qof meel ka soo hadlo oo wuxuu rabo iska sheego, waxaan u arkaa foodaan u arkaa, ma garatay?
Nacam.
Marka waxaan ka codsanayaa foodada gabadhaan hadda laigu yiri Asharaaf waaye, America degantaa laigu dhahay, anaan raadinayo. Waxaan leeyahay wixii wada shaqeyn hadday noqoto, haddaad information noo hayso, anala soo xiriir anaga.
Haye.
Hadday information noo hayso, anaga hanala soo xiriirto.
Yab, annagaa aragnay. Haye.
Laakiin kiiskan hana gacanta kula jirta, tikidaa u go-an, waxay baxee brimes haddan Holland ay u socotaa. Meeshaas information badanaan ka helnay. Waxay u socotaa ninkii la dhahay Thomas. Maxaana been maa sheegaa baay?
May.
Thomas ay mataqaana ay kulmaayaan. Thomas haddaan idin sharaxan waa walaalkeeda Cumar oo Netherland jooga. Meeshaasay ku kulmayaan. Wixii mataqaana macnaha information meeshay ku kala qaadayaan. Thomas warar macnaha information badan u haya, maadaama gabadha ilaa yaraanteed mataqaana ii sheeg macnaha marna ay la joogtay, xoogo badan u haya. Waxaan leeyahay markan waxaan halkaan mataqaana aan codsi aan ugu dirsanay dadka gabadhaan le mar waliba waxaan hayna akhbaara hayna gabadhii aan la hadalay waa been. Gabadha mataqaan meeshay joogto ma oga, information kama hayaan, waxna kiiskeeda kama oga. Hool baa noo socota, hooshina waxaa gacanta ku haysa Hana. Hana wax kastoo mataqaana safaaradaha ay soo dhahaan maalin walba way noo sheegta oo mataqaana waa soo socon, group iskula jirnaa. Marka waxaan leeyahay qaskaan la wado, please, waxaan idinka codsanaynaa qaskan ha laga joojiyo.
Haye.
Kiiskan qofaan u hilsaaranay, hanaan ugu fadhinaa ayaan wada shaqeyn, hanay naga dhexaysa. Wixii information la kala qaaday, haddaad information noo hayso waa kuu baahanay, noo soo gudbi. Laakiin inaad dhahdo macnaha Leylan la hadlay ay isoo wakiilatay, Leylo goormee kusoo wakiilatay? Leylo telefonka maba hayside, meeshay joogto maba ogidbe.
Taada kale waxaad tirahdaa Leyla maa la keena. Fiir, wax dhan war waa gaaban yahay. Leyla ha la keeno, telefoon bal ha lagu wareysta, simple.
Yes, haddaa Leyla adi information aad ka hayso ama isla hadasheen, caddeynteeda noo keen. Meeshaa Leylo kula hadashay noo keen, waxaad isdhaafsateen noo keen, meeshaa kusoo wakiilatay.
Petitionka caadi waa, petitionka amba waa hayaa. Petitionka caadi waa, dad baa soo sameeyey petitionka, one of the family soo sameeyey.
Waan ogahay, waadna iisoo dirtay, waan arkay, waa iisoo dirtay. Groupka kusii diray laftirkeyga.
Petitionka dad baa soo sameeyey, dad baa familigeeda soo sameeyey oo well educated soo sameeyey.
Si fiican. Si wanaagsan.
Petitionka fiiri. Adi marka fiiri, waxa Soomaali wax ka dhadhicinayso petitionka aniga hadda adiga kuu diro maaha waqti in adiga samaysi.
Yes, marka waxaan leeyahay kiiskan Qas macnaha meesha waxaan aan u jeedaa in maalin walba qol isku shidanayo oo leeyahay macnaha kiiskii waxbaa kasoo cusboonay, Leyla la hadalnay, information ahayna, Leyla na soo wakiiltay, waxba kama jiraan. Kiiskeena hana gacanta ku hayso. Waxa waxay safaaradaha mataqaanaa ay macnaha ay kala kulantana maalin walbaa la soconaa oo group noo furnaa, mataqaana wixii information aan ku kala qaadanaa. Leyla meeshay joogtan dadkan war uma hayaan, information kama hayaan, contact kama hayaan.
Leylana bara bulsho ma ka soo hadlaysa? Anaa hor fadhiya.
Leylana Habaha ka sugin. Leyla hadday soo hadashana waa maalintii meeshay rabtay ay tagtay ay soo hadlaysaa. Leyla waxay ka dambe Leyla ma soo hadlayso. Anaga afka intaasna la egaa wixii beena la keena anagaa beenin, anagaa soo korayna qolalka. Maxaa afkeen intaan u leegyahay haddaan mataqaana aan u hadli karin gabadha eedada aan u ahay?
Sharaf.
Waxaan leeyahay marka Leyla kiiskeeda hana u hil saaran, wada shaqeyn hanay naga dhexaysa, hana tikida u go-on, Holanay u socotaa, akhbaaraad badana meesha aan ka helnay. Waxaan leeyahay qaska iyo foodada iyo mataqaana macnaha hana laga daayay. Leyla la xiriiray, Leyla na soo wakiilatay. Waad anaa beenele, Leyla cid ay soo wakiilatay ma laha. Leyla waxay soo wakiilatay hana baranta kiiskeeda, hana gacanta ku hayso, informationkeeda hana lagala soconayaa, cid kaloo wax laga weydiinayo ma lahana aan ahayn. Hadalkayga soo macda hana.
Waa.